Niyad kaabay jiro adduunyada naflaa jira qof nool qof ogi.
In dowladdu dadka layso oo xasuuq lagu shaambadeeyo oo kadibna shidaal loo qodin Somalilandna la aqoonsan. Maanta taceel Afweyn laga wadaana waa tii Laascaanood ka suurtageli weyday baa la rabaa un in fiidiyow laga duubto, kadibna caalamka la horgeeyo, la dhahdo meeshan waa meel dadka lagu laayo. Intaa waa inaad fahantaanun. Dadkani intaasunbay rabaanun in dowladdu shacabkeeda layso. Dowladduna ma rabto in lagu shaambadeeyo shacabkeeda.
Garaaca shaashadda Nacalaa shaydaan ku Garaaca.
Way fahansan tahay. Waar mid aan fahma, waxaan fahma. War waxaan fahma, dowladdu awood la'aan ma hayso, dowladdu way fahansan tahay. War dadkeena reer Somaliland, weliba dadkeena la war usoo dhimanay tanow, maanta ha noqonina dad aqligoodu fooraro ee noqdo dad soo jeeda. War shaambad baa lanala rabaa. Soomaaliya dowladdeedii weyneyd wixii ay ku burburtay lagu shaambadeeyey waxay ahayd shacab. Dowladdeedana waxaa la rabaa in shacabka lagu kiciyo. Waxani waa shacab kicin. Eeg, ku fiirsada, shacabkeenna way iska wada kacsan yihiin. Qof walba soo kacsan buu ku soo gelayaa, waana inta la rabo weeyaan. Waar yaa layna kicini.
Inaad Ceel Afweyn maxaa ka dhacay?
Waxaa ka dhacay nin baa lagu dilay baa la yidhi shalay toole. Kadibna ninkaa waxaa dilay baa yidhi rag ciidana. De markaa ragga ciidanka laftirkooda la shaqayn kara cadowga. Eeg, dowladda laftirkeedu daacad ma wada noqon karto. Dadku waa inay wax fahmaan.
Oo ninka Ciidankeena eeg.
Adduunka lacagta ka shaqaysa markaa dowladdaa soo qabanayso ma jirtee.
Ninka la dilo waayo. Ninka la dilo waayo waa qoloma.
Dowladda u daaya Oo sirdoonka u daaya. Waa nin biciidaayo bahaa baa lagu dilay baa la yidhi Ceel Afweyn. Markaa ninkaa waxa
Ninka dilay waa isla reerkii un haddana.
Waa isla reerka un. Markaa eeg, waa la baarayaa sababtuu u dilay, waa la baaraya. Eeg, waa in la ogaado.
Reerkii un haddana ninka dilay waa isla reerkii un.
Waa isla reerka.
Daa markaa biciidaha lala hadlo, maxaa markaa la keenaya? Ninka dilay labada jiliba isdilay, dee ha wada hadlaan. Maxaa looga dhigayaa wax laba dowladood isdilay?
Dee in shacabka lagu kiciyaa la rabaa. Waxaan lacagaa lagu bixiyey, waar malaayiin baa lagu bixiyey, malaayiin dollar baa lagu bixiyey niyo.
War aad baa u salaaman tihiin aarka waqooyi. Ilmaadareyaal, waxaa jira wax badanoo meelaha ka muuqmuuqdaa jira. Niyo waxaa jira, anu waxaan jeclay inaan qarankaasoo keliya u hadlo. Dadkeenni haddaad soo qabato, mid walba nima yahaw qabiil buu wada. Aniga laba ii taaganta inaan qof damba soo qabano, aanu qarannimadeeda kelidii ka hadlo, haddii ay dhegaysanaysaan iyo haddii kaleba waa qodob, iyo inaan meeshii ka baxo oo aan faraha uga qaado dadka isla buuqsan. Aniga horta labadaasay ii taaganta. Labadaa mid ila soo doora, waa igula jirtaan mid, labadaa mid doora, inaan anu qarannimadeeda keligee ka hadlo, wixii dhegaysanaya hay dhegaysto kow, iyo inaan uga baxo. Waayo lama qasan karo wixii kii Isaaqeed soo qabataa reeriyo qolutunka ku sita, kii Somaliland soo qabataa qolutun ku sita. Dheh tani horta maanta Cawilow aan horaan u sheego, waxaan ku war ubaxaa yare tuuraysaan iga daaya. Dee mujaahidkiinnii baan ahay, boqorkiinii iyo suldaankiinniiba waan ahay. Ama libaaxyadu meesha ha ka batoriyaan iyo diyaaradaha iyo wax waaweyni, dee ama mujaahidka ha igu ceebayna, ila Daarood baa eegaye. Bale kiiba odhanayaan ubax yar baa loo tuuray. Dee inaad meesha ha igu ceebayna, iga daayo ubaxna. Dee inaad haa, xalay baan idiin sheegay, ubaxa yar iga daaya, nacalaa shaydaan ku yaal, ha igu ceebaynina meesha. Ama aan arko aarkoo sidaa u labalabdoonaya, ama aan arko diyaaradihii daaloo sidaa u laba kacaya. Dee inaadan haa, run baan ka hadlaya. Laakiin mujaahidkii baa ubax yaroo ubaxyo yaryaroo halkaa kusoo qoraya, inaad iga daayo ubaxyadaa yar, bilaa caleeg. Ama sida ragga mujaahidkiina u ilaashada, ama iga daayo, waxba waxay soo dirinaya. Aniga xaggeed iga dhigtay noocaddan? Marka tolkii waxaan leeyahay, dee ma waad ila kaftamayaa. Dee mujaahidkiina ama kor qaada ama iga xishoodo, waxaan yara xunaya saqajaankaa iga daaya, wax saqajaanka. Dee haa inaadeer. Marka waxaan ilahay ilmaada reyaal, ma jecli inaan mar maalin walba dee shan qof oo saaqon soo qabto, shantiiba hadal dhagihiinniin bay ku ridayaanuun qalad oo mid walba reer buu xamaasan yahay. Marka waxaan anigu jecelahay labadaa qodob, inaan meeshii ka baxo iyo inaan taa qarannimada keligee ka wado oo sidaa dhegeysa ama ha dhegeysantaa wado oo taa igu taageertaan, inaan keligee qarannimadeeda halkaa ka hadlo. Waayo maanta kaan soo qabtaa inaadeer waxbuu caloosh ku sitaa, reer buu sitaa, qabiil buu sitaa. De maxaan samaynaa inaadeer? Annaguna ma karayna inaad qabiil.
Yes, walaashay gorilla, mee waa sidaa inaadeer, waa hadal fiican. Anu qarannimadeedaasaan wadayaa. Qofkii caafimaad qabaan soo qabanaya, ka kale markuu sidaa qabiil u sheeg ama Somaliland kala qaadqaad, waan tuurayaa, ha igu ceebsanina. Soo ballan maaha taas? Miya taasi sax ma tahay? Dad badanoo caafimaad qabaa way ku jiraan. Inta caafimaad qabtaa way la waday hawsha. Intii kale wallaahi sidaa markaan kuu soo qabto, haddaad kelmad Somaliland soo qaato ama qarankaa soo qaato ama Isaaq dhexdiisaa soo qaato, waan ku tuuraya, ha iguna ceebsanin. Markaa wax reer tunka ku sitow iyo wax reerkoodii u doodayow iyo wax hebel u doodayow, hay soo gelin oo hay odhanin soo qabo oo meesheeda ha soo fuulin inaadeer, adoo raalliya oon idin jeclahay. Anu cadowgaasaanu isla doodaynaa. Waar aniga ii soo qabta, Daaroodkow ii soo gala meesha, kuwa idinkaan idin soo qabanayaan toos ashaada loox iskugu dhigaynaa. Inta qaranka neceb oo dhan oo aniga ii soo gala, laakiin in Somaliland isneceb hay soo gelina, bliis. Deen maada reermaan qodhii xeradahayn Somaliland isnecebay hay soo gelin de haa. Marka iminka halkan waxaan war yar baan idiin shidayaayo. Garaadkii dhammaa wuxuu idhi Majeerteen iyo Isaaq waa labada cadoway leedihiin buu idhi. Bal ila dhegaysta kana. Ila dhegaysta.
Cadaawadda idiin maqan ee la idinla damacsan yahay iyo shirqoollada la idiin dhigay ee Isaaq iyo Majeerteen idiin dhigay, ee Isaaq iyo Majeerteen idiin dhigay, ee Isaaq iyo Majeerteen idiin dhigay, haddaad og tihiin
Waa garaadkii guud. Shaashadaha garaaca.
Maydan guursateen oo carruur uma aydaan dhasheen noloshaa inaad idinka dhaxlaan.
Yaa war waxbaa dhacay. Bal ku celi, waa bal ku celi garaad, bal ku celi.
Cadaawadda idiin maqan ee la idinla damacsan yahay iyo shirqoollada la idiin dhigay ee Isaaq iyo Majeerteen idiin dhigay, ee Isaaq iyo Majeerteen idiin dhigay, ee Isaaq iyo Majeerteen idiin dhigay, haddaad og tihiin, maydan guursateen oo carruur uma aydaan dhasheen noloshaa inaad idinka dhaxlaan.
Subxaana yaa cadiim. Weligiin ma aragteen nin madax dhaqmeeda waxaa ku taliya? Weligiin ma aragteen? Ilaahay baan ku dhaarshiyey. Waaye iminkana waxaan idin saari doonaa Garaad Soofe, ina Garaad Soofe isna waa kan. Bal nimankaasi waa garaado, waa madax dhaqmeed Soomaaliyeed. Waxaa ku hadlaya adduunka waa ka mamnuuc madax dhaqmeed waxaa ku hadla. Muxuu yidhi? Kuwaa carruur haw dhalina, Majeerteen iyo Isaaq, dumarka Dhulbahantow carruur haw dhalina, waa cadowwe. Kow iska soo wada riday buuri, ta uur laay iska soo rid ee ilma Majeerteena sida ama ilma Isaaqa sidow. Bal dhegeysta ina Garaad Soofana.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa kan.
Talweynaha qiimaha iyo sharafta leh, aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaantiin.
Ii kaadi.
Aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaantiin. Anigu waxaan usoo galay keliya bal inaan xoog
Muxuu leeyahay bahalku?
Anigu waxaan usoo galay keliya bal inaan xoogay warbixina idinka siiyo halka xaaladuhu marayaan iyo ilaa shalay daraad waxyaabihii dhacdhacayay, maadaamaynu halgan adag iyo aynu ku jiro oo aynu xilli xasaasi oo adag oo waayihiisii waqtigiisa leh oo saacad kasta wax soo kordhayaan aynu ku jiro, inaynu isbaraarujino oo marba wixii warbixina aynu wadaagno. Marka kow, haddaan idiin bilaabo Isimadii halkaa jooga iyo guddigii hawshiisi fiican bay ugu socotaa.
Waa ina Garaad Soofe, dhegeysta.
Toddobaadka soo aadanna waxaan rajaynaynaa inay keenaan qodobo oo ay ku dhawaaqaan, kuwaasoo ka tarjumaya masiirka dadkeena iyo deegaankeenna. Koley Dhulbahanta waqti badan buu kala maqnaa oo iska kala baahay, meelo badan buu ku kala firdhay, siyaasado fara badan oo isdiidan baa ku dhex jira. Markii hore iskumaynaan calool fayubayn, cadaawado kaloo fara badan baa ku dhex jira. Wax dee waqti badan reer isu yimi maynaan ahayn, meelo kale fara badan baynu kala galnay.
Dee waxaasoo dhan waxay sababeen inaynaan dee si degdega lagu wada dhamayn karin oo iyo xaaladii aynu ku jirno awgeed inaynu qodobadii hore ugu dhammaan waayeen. Kole qodobada soo bixi doona waxaan ku ognahay in lagu dhawaaqayo qodobka kow ka noqon doono in ciidanka Somaliland meesha ka baxo, in Muuse argagixisada uu ugu baaqayo dadka Dhulbahanta inaanay ahayn, iyo adigu qodobo kale oo dee masiirka ka hadlaya aynu ka rajeynayna. Arrinta dagaalka waa la isku raaci waayey. Dee dagaalku waa xilli adag, jiilaal baa lagu jiraa, waqti adag baa lagu jiraa. Wuxuu u baahan yahay waxyaabo badan buu u baahan yahay. Ma markaa qoladii reer haw, qoladiina reer haw diyaar baynu nahay, innaga waxbay nagama dhul yaalaan, dhul badanna laynagama haysto. Degmada buu hadlaya de waxay xukuntay marka laga reebo qolada inala deganaysaa. Dee degmada iyo tuulooyinkeeda kale wayno meelay joogaan kama jirto, dee degmadii ma xukumaan, laakiin dee magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda ay xukumaan. Marka qoladii Ugaaryahan iyo qoladii Jaamac Siyaad waxay leeyihiin war xalaan xabad ahayn aynu wax ku dhamayno, haddaynu xabad hadeer bilowno dee dalkuna way naga burburayaa, dadkuna way naga qaxayaa, dee natiijo lagu gaadhayana allaa og. Marka isimada waxaynu ka rajaynaynaa in warbixinahaasi iyo waxaynu bal wax u dana dadka iyo guddigu ay soo saaraan. Ta kale dee niman inaga nimankii way isu kaanbahaysteen, hadday Muuse tahay iyo hadday Ismaaciil Cumar Geele tahay iyo hadday Xasan tahay, wax erer Soomaaliya la dhexe la sameeyey. Nimankaasi way isu kaanbahaysteen, waana inoo bareereen, waana qabyaalad ay dareemeen 5-tii sano ee la soo dhaafay. Innaga ninkaas marka dhibaatadayna haysataa waxa weeye ninka Mareexaani marka uu xilka qabto inaynaan odhan war maxaad annaga noo ogoshaya, laakiin aynu noqono dadka u adeegsaday gamcaha ahee dadka u laaya. Hadhow marka isaga le dilo ama leeriyadana aynu noqono kuwa dhibaatada ku dhacdo. Marka 5-tii sano dhibaatooyinkuu soo dhigay Farmaajo, maadaama aynu dad ugu dhow nahay, maanta hadduu yimaadona ay og yihiin inaynu raacayno, dee wax ay noogu hamradaan baa meeshii aan jirinin, waana inagu meel aynu isdhignay nimankaasi.
Waa dee waa adiga arka, waa garaadadii weli garaada noocaa ku hadla nolosheenna maynaan arag. Ilmaadan reer shaashadda sheerta iyo leeg taba garaaca, lacagidi kuma joogto, niicda deega daaya, waa idi sidee? Soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhowow.
War waa dhowaay, waad mahadsan tahay, bal waran.
Inaadeer khayr wallahi, maasha Allah. Halkee ka soo jeedaa?
Dhulbaantaan ahay.
Waayahay, adigoo raalliya, labadan garaad ee nimanka dhegeysin waa ina garaad Soofe iyo in garaad Jaamac.
Inaadan aan kuu soxo Aan kuu soxo, garaadkii hore ee hadlayay wuxuu ahaa garaad Jaamac.
Maxaad awow ka leedahay? Yah.
Waa garaad Jaamac buu ahaa garaadkii hore ee hadlayay, laakiin garaadka dambe Garaad Jaamac waa sax, laakiin garaadka garaad Cabdirasaaq codkan ma laha, ma garatay?
Ha, garaad Jaamac baan jeedaa dee.
Anuu adeerka yahay.
Ina Soofe maaha Codkani miya?
Yaa walaal.
Anuu wallahi ina Soofaha soo hadlaya ma arag, laakiin codkan ina Soofe maaha miya?
May walaal, may, ha ka yaab.
Garaad Jaamac isagu waa muuqaal, codkiisa waa la garanayaa, isagu waa muuqaal.
Xaasha. May, garaadka garaad Jaamac codkiisa waa sax.
Waayo awow kaale Garaadkiinii guud ma waxa uu keenay colaad kasta haddayna dhex marto oo macal dee saaq ismama soo gaadhaan bare, colaad kasta haddayna dhex marto ma waxa keenteen hablahayaynaan kala guursanin?
Laakiin midaan kuu sheego.
May hore idinka dhex dhacday Habar Jeclaa cid iskugu xigtaane, colaad kastoo idin dhex martay hablaha ayaynaan kala guursanin ma idinka gaadhay?
May, hadalka garaadku
Iminka nin Arabaan ahay, waxaad leedahay saaq hablaha aynaan ka guursanin, waxaana tidhahdaan Arabku waa noo raawey.
Maya. Ceeb ceeb caleyk. Ceeb caleyk.
Markaa su'aal baan ku weydiiyey, marka anigu Arab imikana Dhulbahanta haddaa kaasoo doona maad ii diidaysaa?
Dee Carab haddaad tahay adaabana dhalaye.
Dee haddaasoo kan garaadkina Isaaq idinkama guursan karo, hablihiina waa ka xaaraan.
Bahayadii baa tihiin, bahayadii baa tihiin, waaba idin ilaashanaaye.
Garaadkii guud wuxuu leeyahay hablihiina waa ka xaaraan. Garaadku markuu sidan leeyahay, ilaan Soomaali waa la noolaanayaaye, bal haddayga waa la noolaanaya.
Inaadan dhegeyso, inaadan dhegeyso, dee aan kaaga jawaabe, su-aal fiican baad i weydiisay, aan kaaga jawaabo. Garaadku hadalka uu yidhi, dee aakhiro moogtahay, dee nina dhinacaaga ma noqonaye.
Hadduu wina garaadku wuxuu yidhi Hadalka had dhegaysanayso iminka waxaa weeyaan, garaadku wuxuu yidhi Isaaq iyo Majeerteen sida hadda ay idinku hayaan haddaad ku sii jirtaan, gabdhihiinu guur male weeye hadalku.
Fariid.
Macnihii Isaaq gabdhaha idinka guursan maha.
May guur bale ma oran. Gabdhihiina iyay guursanin buu yidhi, waa ka xaaraan.
No, no, no. No, ku soo celi codkii, inoogu soo celi.
Waa isugayaa ow, isug, dib baynu fasiri, isuga ow.
Oo nin arabaa tahay oo gobahe, maxaa maxaa midda labaad dee nin araba adigoo ah ninaad
Ama maya, ama aniga ama anigu ama Isug dee, isu horta hadalka kugu soo celiyo. Ama eeg, hadalku ama awow adigu ku dhaafay ama anigu dhaafay, labadeena mid buu dhaafay. Ama eeg, hadalku ama awow adigu ku dhaafay. Ii kaadi. Waa kan, waa kan, isug.
Cadaawadda idin
Marka hadalku labadeena mid ahaanunbuu dhaafay.
Idinla damacsan yahay iyo shirqoollada la idiin dhigay ee Isaaq iyo Majeerteen idiin dhigay, ee Isaaq iyo Majeerteen idiin dhigay, ee Isaaq iyo Majeerteen idiin dhigay, haddaad og tihiin, maydan guursateen oo carruur uma aydaan dhasheen, noloshaa inaad idinka dhaxlaan.
Okay.
Aka.
Wuxuu yidhi waay, wuxuu yidhi awow, khiyaamooyinka Isaaq iyo Majeerteen idiin dhigeen haddaa og tihiin, manaydaan guursateen, carruurna umaydaan dhasheen.
No, carruur maydaan dhasheen, nolosha aad ku jirtaan, macnihii nolol maydaan samaysateen, guryo reer maydaan guursateen, carruur maydaan dhasheen.
Oo Colaadaa markaa aanu dabinkaa laydiin qoole ina hablaha ku kala guursanayni, muxuu xaggu awow ka yimi?
May. Abti Horta awow, horta dhegeyso dee, hablaha waa la kala guursanaya, habluhu waa xaasho, horta hablahu sharaf bay leeyihiin, halkan inoo dhig abti.
Adkaatay arrintu.
Eeg, laakiin hadalka garaadkuna sidaa maaha, hadalka garaadku wuu cad yahay, waabad ku soo celisay.
Awow meelkaa Garaadka xaalka yar bixiya, arrintaas hoos bay uga yar dhacday garaadka.
May, wallaahi run ahaantii hadalka waa ku soo celin kartaa, dadkaa hoos ku jiraana way inoo sheegi doonaan.
May garaadku inuu hablaba gala maahan, arrintaas hoos bay uga dhacday.
No,